Siciid Deni oo aqbali la arrin uu Xamar horey uga sameeyey. Maxay tahay arrintaas? Waxaan uga jawaabaynaa halkan. Nala soco oo like saar muuqaalka si uu daawadayaal badan u gaaro. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu xalay kulamo saacado badan qaatay la yeeshay qaar ka mid ah isimada odayaasha dhaqanka Puntland. Sida wararku tilmaamayaan, kulankaas ayaa diiradda lagu saaray xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee ka taagan gobollada bari ee Soomaaliya, gaar ahaan wararka la xidhiidha suurtagalnimada in ciidamo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo diro deegaanadaas. Xogaha la helaya ayaa intaa ku daraya in dood dheer ay ka dhalatay arrinta ku saabsan joogitaanka ciidamada dowladda federaalka ah, islamarkaana aan si fudud looga heshiin mowqif midaysan intii uu kulanka socday. Wararka aan weli si rasmi ah loo xaqiijin ayaa sidoo kale sheegaya in madaxweyne Deni uu ku adkaystay hal qodob oo uu ku xiray aqbalaadda ciidamadaas, kaas oo la xiriira habka loo magacaabayo hoggaanka ciidamada la geynayo. Sida xogahaasi sheegayaan, waxa uu soo jeediyey in haddii ciidamo la geeyo deegaanada Puntland, taliska hogaaminaya howlgalkana uu noqdo mid lagu heshiiyey, halkii uu si toos ah uga iman lahaa magacaabista dowladda federaalka ah. Ilaa iyo hadda ma jirto war si rasmi ah oo kasoo baxay madaxtooyada Puntland ama dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xaqiijinaya ama beeninaya wararkan, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda ay soo baxaan faahfaahin dheeraad ah haddii arrintani ay dhab ahaantii qayb ka tahay wadahadallada u dhexeeya labada dhinac. Farxiye Cabdiqaadir Xasan, Warbile TV, magaalada Muqdisho.